Inti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee Hafankii Caalamka Maxaa ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka weyn ee Housefull 4 ayaa ku dhow hit inuu noqdo kadib markii ganacsi adag uu sameeyey Arbacadiisii koowaad, wuxuuna keenay 15 karoor bar, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Housefull 4 haatan wuxuu noqday filim guuleystay, wuxuuna ku socdaa sidii uu hit ku noqon lahay haddii toddobaadkiisa labaad hoos u dhac uusan sameynin. Filimka Housefull 4 muddo 6 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 124 karoor iyo bar, sida ay shabakada Box Office India shaaca ka qaaday nidaamka loo yaqaano Trade Figure, halka kooxda iskale ay shaaca ka qaadeen 128 karoor filimka inuu keenay. Farqi weyn uma dhexeey, ilaa haatan waa la aqbali karaa. Sidoo kale Housefull 4 waxaa muuqata maalmaha shaqada si adag inuu isku celinayo. Mashruucan waxaa hubanti ahaan inuu hit noqon doono haddii dabcan toddobaadkiisa labaad si adag uu isku celiyo. Bal aan fiirina maanta oo Khamiisa ganacsiga Housefull 4 uu sameynayo sida uu ku furmay. Maanta waa maalin shaqo, sidaas oo ay tahay si adag ayuu isku celiyay kadib markii 15% filimkan uu ku furmay, wuxuuna ka agdhoway Arbacadii sida uu ku furmo oo dabcan ahayd 20%. Sidoo kaleeta markii la fiiriyay xilliga doorka Hindiya wuxuu gaaray 20 ilaa 25%, fiidkiina wuxuu gaaray 40 ilaa 45%. Mar kale ayuu ganacsi adag sameyn raba Housefull 4. Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa maalinkiisa toddobaad filimka inuu keeni doono 8 karoor ilaa 10 karoor intuu udhexeyso. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu keeni doonaa 135 karoor. Haatanna waxaa lagu sharatamayaa filimkan in dabcan 200 karoor uu gaari doono cimri ahaantiis ama uu ka tillaabsan doono. Xumaantii laga faafinaya Housefull 4 keliya waxay ku ekeyd qolyaha filimada ka faalloodan, laakiin daawadayaasha filimkan way ka heleen, waxayna dabcan haatan u galayaan si aan caadi ahayn maadaama uu leeyahay madadaalo dhammaystiran. Akshay Kumar hambalyaan leenahay maadaama filimkiisii uu guuleystay, wuxuuna ku socdaa sidii uu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Haddaba Akshay Kumar waxaa laleeyahay waxa ay Khaanis sameyn waayeen oo xidigan sameeyey kadib markii filimkiisa Housefull 4 ayadoo xumaan walba laga faafinayo uu ganacsi waali ah sameynayo. Taasi way awoodi waayeen Salman Khan, Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Aamir Khan inay sameeyaan kadib markii dhowaanahan filmadoodii xumaanan caadi ahayn laga faafiyey, way socon waayeen. Waxaan ogeyn filmadii ay sameeyeen Khaniska sida Thugs of Hindustan, Race 3, Zero iyo Tubelight oo la daawaday xilli fasax oo feesta weyn jirta, dhammaantood inay fashilmeen kadib markii qolyaha filimada ka faalloodaan ay dabcan fariintooda liideen. Akshay Kumar filimkiisa Housefull 4 xumaan walba oo laga faafinayo waxba ma aysan u dhimin. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa Housefull 4 maalinkiisii lixaad wuxuu keenay 15 karoor iyo bar, wuxuu ka ganacsi badiyay filimka Thugs of Hindustan ee Aamir Khan sameeyey oo toddobaadkiisii labaad keenay 7.30 karoor, taasi oo muujinayso in Thugs of Hindustan burbur aan caadi ahayn ku dhacay. Sidoo kale filimka Zero markii la fiiriyo, asigana toddobaadkiisii labaad wuxuu keenay wax ka yar 6 karoor ayuu keenay, asigana waxaa ku dhacay burbur aan caadi ahayn, wuxuu u adkeysan waayay xumaanta laga faafinayo. Si lamida Tubelight oo Salman Khan hogaamiye ka yahay, asigana wuxuu keenay 11 karoor ayuu keenay toddobaadkiisa labaad, waxaana ka ganacsi badan Housefull 4 maalinkii shanaad lacagta uu keenay 15 karoor iyo bar ah. Tan waxay ka dhigan tahay marka Akshay Kumar xumaanta waxba ma aysan u dhimin taageerayaashiisa iyo dadka Hindiga filimkiisa way daawanayaan. Laakiin saddexda Khaanis markii filmadoodii Tubelight oo la daawaday Ciidul Fidriga Salman Khan hogaamiye ka ahay, Zero oo la daawaday Christmaskii oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay iyo Thugs of Hindustan oo feestadii Diwaaliga sanadka hore la daawaday, xumaan markii laga faafiyey dhammaantood dhulka ayay galeen. Waxaaba intaas usii dheer, filimka Thugs of Hindustan waxaa la saaray 4700 oo tiyaatar, Zero waxaa la saaray 4450 tiyaatar, Race 3 waxaa la saaray 4300 oo tiyaatar, Tubelightna waxaa la saaray 4400 oo tiyaatar. Sidaa darteed Housefull 4 waxaa la saaray 3900 oo tiyaatar. Waxaa la dhihi karaa marka Akshay Kumar saddexda Khaanis waxay awoodi waayeen ayuu awooday, maadaama Khaaniska ay gadi waayeen aflaan fariintooda liidato, halka Akshay Kumar Housefull 4 oo fariintiisa liidato oo cirka geliyay. Bal markaan aan Koonfur Hindiya aadna, filimkiisa superstar Vijay hogaamiye ka ahaa Bigil waxaa u suura gashay darajada 200 karoor inuu ka tilaabo ganacsigiis dibad iyo dal. Haatan wuxuu soo xareeyay muddo 6 maalmood 205.7 karoor ayuu keenay gudaha Hindiya. Filimka Bigil wuxuu kasoo xareeyay lacagta nadiifka ee 123 karoor. Markii la eego canshuurta ka horna, gudaha Hindiya wuxuu ka keenay 143.7 karoor. Suuqyada caalamka filimkan wuxuu kasoo xareeyay 65 karoor, waa 9 milyan oo dolarka Mareykanka ayuu sare u dhaafay. Mashruucan 180 karoor lagu qarash gareeyay, hal toddobaad ayuu wuxuu ku noqon rabaa hit. Sidoo kale tan wuxuu ku socdaa blockbuster weyn sida uu ku noqon lahay. Waxaa macquul inaa isweydiisiin Housefull 4 asagana halkee ayuu marayaa ganacsigiis dibad iyo dal, maadaama Bigil uu maraya 205.7 karoor. Housefull 4 ganacsigiis dibad iyo dal markii la isku daro wuxuu marayaa 181 karoor ayuu marayaa. Bigil ayaa ka ganacsi badan oo darajada 200 karoor mar hore ka tilaaba ganacsiga dibad iyo dal. Sidoo kale Housefull 4 suuqyada caalamka wuxuu ka keenay 29 karoor ayuu ka marayaa muddo 6 maalmood eh, halka Bigilna uu 65 karoor ka keenay. Sidoo kale gudaha Hindiya markaan isbarbardhig ku sameyno, waxaa u dhexeeya 1 karoor iyo bar oo keliya u dhexeeya lacagta nadiifka markii laga hadlayo ama net amount of money loo yaqaano, sababtoo ah Bigil wuxuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay 123 karoor oo nadiif ah, Housefull 4 wuxuu kasoo xareeyay 124.50 karoor ayuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya. Housefull 4 ku fiican, laakiin ogaada Housefull 4 waxaa laga daawanayaa afarta jiha Hindiya laga daawanaya, koonfur, bari iyo galbeed, halka filimka Bigilna laga daawanayo koonfurta Hindiya oo keliya. Farqigaas ayaa u dhexeeya. Sida caadiga waxaa idin la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen. Maanta kale waa maalintii Shah Rukh Khan, Sunil Shetty, Nana Patekar oo Soomaalida u taqaan.
Yashwanti tiyaatarada isku heleen. Taariikh ahaanna waxay haddii aan dib ugu laabano dabcan 31-dii Oktoobar 1997-dii ama 22 sano ka hor, waxaa masraxa isku heleen Shah Rukh Khan oo wata Dil To Pagal Hai, Sunil Shetty oo wata filimkii Bhai oo Soomaalida u yaqaanay Batiye Batiye, iyo sidoo kale Nana Patekar oo wata filimkii Ghulam Mustafa. Haddii aan fiirino Dil To Pagal Hai, wuxuu noqday blockbuster weyn ayuu noqday feestadii Diwali 22 sano ka hor. Wuxuu soo xareeyay 34.97 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 9 karoor oo keliya. Sidoo kaleetana mashruucan 21 karoor ayay kooxda cajaladaha qeybiyaan ka heleen. Waxaa intaas u dheer Dil To Pagal Hai waxaa tigid u goosteen 29,512,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay Dil To Pagal Hai 34.97 karoor muddo haatan laga joogo 22 sano kadib waxay u dhigmataa 295 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale markaan fiirino filimkii Bhai ama Batiye Batiye oo Sunil Shetty sameeyey, filimkii actionka, asigana wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah. Wuxuu soo xareeyay 8.40 karoor ayuu keenay, 4.75 karoor ayaa lagu qarash gareeyay filimkii Bhai. Kooxda cajaladaha qeybiyan waxay ka heleen 4.40 karoor ayay ka heleen. Sidoo kaleet waxaa tigid u goosteen 7,847,000 oo qofood. Lacagtii 8 karoor uu soo xareeyay filimka Bhai haatan waxay u dhigmataa 22 sano kadib 78 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale filimkii Nana Patekar ku xarakeeyay Ghulam Mustafa, filimkan asigana wuxuu noqday semi hit ayuu noqday ama mashruuc guuleystay, 8.80 karoor ayuu keenay, 5 karoor bar ayaa lagu qarash gareeyay. Kooxda cajaladaha qeybiyan waxay ka heleen 4.66 karoor. Sidoo kale waxaa tigid u goosteen 7,974,000 oo qofood. Lacagtii 8.80 karoor uu keenay filimkii Ghulam Mustafa waxay haatan u dhigmataa 79 karoor ay u dhigmataa. Waxaa la dhihi karaa 22 sano kahor feestadii Diwali SRK, Sunil Shetty, Nana Patekar maantood way wada guuleysteen, laakiin SRK ayaa guusha ugu weyn qaatay maadaama filimkiisa Dil To Pagal Hai blockbuster weyn uu noqday. Markaana diiradda saarna Bollywoodka maxaa ka dhacay sanadii 2003-dii. Sida caadiga waxaan dib ugu laabanaa haddii ay inoo suuro gasho sanadihii aan kasoo gudubnay iyo Bollywoodka maxaa ka dhacay, iyadoo barnaamijkan taxan uu inoo yahay. Haddaba 2003-dii markaan fiirino Bollywoodka waxay sameeyeen 148 film ayay sameeyeen. 5.41% filimadaas waxay noqdeen hit dhammaystiran, 10.14% waxay noqdeen aflaan guuleysteen. Waxaa intaas dheer dabcan sanadkaas kobac dhaqaale ayaa jiray, 5% ayay saro kac sameeyeen Bollywoodka. Bal markaan idin la wadaagna 10-ka filim lacagaha ugu badan soo xareeyeen sanadii 2003-dii. Koi Mil Gaya ugu lacag badnaa, filimkii Hrithik Roshan iyo Preity Zinta wada sameeyeen ee Jaaduu ku jiray. Haddaba Koi Mil Gaya wuxuu soo xareeyay 47.19 karoor, wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Kaalinta labaad waxaa galay Kal Ho Naa Ho oo Shah Rukh Khan iyo Saif Ali Khan Preity Zinta wada sameeyeen, wuxuu soo xareeyay 38.55 karoor, wuxuu noqday hit ayuu noqday. Kaalin saddexaad waxaa galay filimkii The Hero ee Sunny Deol, Preity Zinta iyo sidoo kale Priyanka Chopra wada sameeyeen, wuxuuna soo xareeyay filimkan 26.22 karoor. Sidoo kale wuxuu noqday film guuldareysto oo below average oo lacagtiisa qayb ka mida lumiyey maadaama lacag xoogan uu ximbaarsanay. Afraad waxaa galay filimkii Munna Bhai MBBS ee Sanjay Dutt Arshad Warsi sameeyeen. Filimkan wuxuu soo xareeyay 23.13 karoor, wuxuu noqday hit ayuu noqday ama film guul weyn gaaray. Shanaad waxaa galay filimkii Bachpan ee dabcan Amitabh Bachchan iyo Hema Malini wada jireen, Salman Khan doorka caawiyaha ku lahay, 20.65 karoor ayuu keenay Bachpan, wuxuu noqday hit ayuu noqday, film guul weyn gaaray. Lixaad waxaa galay Chalte Chalte oo Shah Rukh Khan Rani Mukerji wada sameeyeen, 19.44 karoor ayuu keenay, wuxuu noqday hit ayuu noqday. Toddobaad waxaa galay filimkii ahaa Main Prem Ka Deewana Hoon oo dabcan Hrithik Roshan iyo Kareena Kapoor Abhishek Bachchan wada sameeyeen. Filimkan jaceylka ahaa 17.79 karoor ayuu keenay, wuxuu noqday film guul dareystay oo flop ah. Sideedaad waxaa galay filimkii dagaalka ah ee Pakistan iyo Hindi ka hadlayay LOC Kargil ee atoorayaasha faraha badan isugu keenay sida Sanjay Dutt, Sunil Shetty, Ajay Devgan, Abhishek Bachchan, Saif Ali Khan ee aan loo kala harin. Haddana filimkan wuxuu noqday mid guul dareysta oo flop ah, wuxuu soo xareeyay 17.64 karoor. Kaalinta sagaalaad waxaa galay filimkii actionka ahaa Qayaamad ee Ajay Devgan hogaamiye ka ahay, sidoo kalena Sunil Shetty uu door caawiye ku lahay, halka Arbaaz Khan iyo Sanjay Kapoorna ee laadar ka ahaayeen. Qayaamad wuxuu soo xareeyay 17.46 karoor, wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Kaalin 10aad waxaa galay filimkii Andaaz ee jaceylka saddex geesoodka ay sameeyeen Akshay Kumar iyo sidoo kale Lara Dutta iyo gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra, 15.93 karoor ayuu keenay. Andaazna wuxuu noqday hit ayuu noqday ama filim guul weyn gaaray. Markaan aragna sanadii 2003-dii sidii loogu kala guuleystay abaalmarintii Filmfare Awards, waxay ahayd xafladii 49aad ee Filmfare Awards la qabto. Taariikh ahaan waxaa la qabtay 20-kii Febraayo sanadii 2004-tii. Xafladan waxaa xiriiryaal ka ahaayeen Shah Rukh Khan iyo Saif Ali Khan iyo gabadha lagu magacaabo Archana Puran Singh. Haddaba best film ama filimkii ugu wanaagsanaa waxaa la siiyey Koi Mil Gaya dood la-aan oo Hrithik Roshan sameeyey, aabihiisna director ka ahay. Sidoo kale best director ama film sameeyaha ugu wanaagsanna waxaa qaatay Rakesh Roshan, Hrithik Roshan aabihiis, oo filimkii Koi Mil Gaya sameeyey. Atooraha ugu wanaagsan Hrithik Roshan qaatay, wuxuuna ku qaatay Koi Mil Gaya iyo doorkiisii Rohit Mehra. Wuxuu ka qaatay Ajay Devgan oo wata filimkii Gangaajal, Amitabh Bachchan oo ku tartamaya Bachpan, Salman Khan oo ku tartamaya Tere Naam iyo Shah Rukh Khan oo ku tartamaya Kal Ho Naa Ho. Atirashada ugu wanaagsan waxaa ku guuleystay Preity Zinta. Sanadkan waa sanadkii Preity Zinta, waxayna ku qaadatay filimkii Kal Ho Naa Ho. Waxay ka dulqaaday Bhumika Chawla oo ku tartamay Tere Naam, Hema Malini oo Bachpan wadatay, isla sidoo kale Preity Zinta oo Koi Mil Gaya ku tartamaysay, Rani Mukerji oo Chalte Chalte wadatay.
Iyo Urmila Matondkar oo filimkii Bhoot cabsida badnaa ku tartamaysay. Atoor caawiyaha ugu wanaagsan waxaa la siiyey Saif Cali Khan, wuxuuna ku qaatay filimkii Kal Ho Naa Ho. Atirisha caawisada ugu wanaagsan waxaa qaadatay Jaya Bachchan, marwada Amitabh Bachchan u dhaxdo, waxayna ku qaadatay filimkii Kal Ho Naa Ho. Laadarka ugu wanaagsan waxaa qaatay Irfan Khan, wuxuuna ku qaatay filimkii Haasil ayuu ku qaatay iyo bandhigii uu ka sameeyey. Shactiroolaha ugu wanaagsan waxaa la siiyey Sanjay Dutt, wuxuuna ku qaatay sidii kalaasigeeda uu matalay filimkii Munna Bhai MBBS. Aktarka Bollywoodka ku cusub ee sogolootiga ugu wanaagsan sanadkaas waxaa qaatay Shahid Kapoor, wuxuuna ku qaatay filimkii Ishq Vishk ayuu ku qaatay jacaylka ahaa. Gabadha fanka ku cusub ee sogoloti waxaa la isla siiyey laba gabdhood aan kala dhicin, waxayna kala ahayn Priyanka Chopra, Lara Dutta oo sanadkaas Bollywood ku cusbaayeen ayaa isla qaateen abaalmarinta gabadha fanka ku cusub, waxaana lagu wada siiyey filimkii Andaaz ayay ku qaateen. Sida guud markaan fiirnay sanadii 2003-dii, filimka abaalmarinada ugu badan lagu qaatay waa Kal Ho Naa Ho, waxaa lagu qaatay 8 bilodood, halka dabcan Koi Mil Gaya lagu qaatay 4 bilodood lagu qaatay. Munna Bhai MBBS na si lamid 4 bilodood ayaa lagu qaatay. Bal markaan eegna sheekooyinka ugu xiisaha badan ee Bollywood ka jira, maxaa ka mid ah? Salman Khan ayaa saaxiibkiis Shah Rukh Khan ugu yeeray hero ama geesi kadib markii uu badbaadiyey gabadha maamulaha u ah Aishwarya Rai Bachchan. Sheekadan waxay ka dhacday guriga Amitabh Bachchan iyo feestada Diwali markii ay ka dhacday maalmo ka hor. 53 jirkan lagu magacaabo Shah Rukh Khan ayaa wuxuu sameeyey inuu badbaadiyey gabadha lagu magacaabo Archana oo ah dabcan managerka ama maamulaha gaarka ee la shaqeysa Aishwarya Rai Bachchan, kadib markii gabadha lagu magacaabo Archana ayadoo joogta qaybta sare ee guriga reer Bachchan uu dab ka kacay xilli waqti dambe ahayd oo xafladda lagu kala tegay. Shah Rukh Khan ayaa si geesinimo ku dhahan qaybta sare guriga u galay, wuxuu soo badbaadiyey Archana. Shah Rukh Khan wax weyn ma aysan gaarin, gacmaha kaliya ayaa dabka qabsadeen, laakiin gabadhii Archana markuu soo badbaadiyey way suuxday maadaama ay ku caburmatay dabkii holac guriga ka kacay. Sidaa darteed SRK waxaa lagu tilmaamay geesi, baraha bulshadana aada loogu ammaanay, waxaana kamid dadka ammaanay Salman Khan iyo gabadha lagu magacaabo Farah Khan oo uu u sameeyey filmadii Main Hoon Na iyo Happy New Year iyo Om Shanti Om. Waxaa la leeyahay marka SRK naftiisa ayuu halis u geliyey siduu u badbaadin lahaa gabadha Aishwarya Rai la shaqeysay ee lagu magacaabo Archana oo dab ku qabsaday xilli ayada iyo gabar ay dhasho yar ay qaybta sare guriga reer Bachchan ku jireen, laakiin SRK ay ka gaaro dabkii ka badbaadiyey inkastoo wax yar uu gacmaha ka gubtay. Marka ugu dambeeyay Koonfur Hindi waxaa kamid ah Suldaan Mahesh Babu ayaa shaaca ka qaaday filimkii sida weyn loo wada sugaya Sarileru Neekevvaru xilliga lasoo bandhigi doono goosgooska kooban ama boorsamiindada yar. Mashruucan weyn ee Mahesh Babu ku jilaayo askariga ama militariga lagu magacaabo Ajay ayaa la sheegay boorsamiindada koowaad ama goosgooska koowaad laga soo bandhigi doono 23-ka bisha November ee kaabiga nagu soo hayso. Qorshaha wuxuu yahay filimka Sarileru Neekevvaru in tiyaatarada la saaro 12-ka Janaayo 2020 markii ay jirta feestada loo yaqaano Sankranti oo ay u dabaaldegaan reer Telugu, waxayna isku dhici doonaan Mahesh Babu saaxiibkiis Allu Arjun oo asigana filim kala wato. Xidiga laga daba dhacay awoodda badan Tiger Shroff ayaa dabcan wuxuu u duulay dhinacaasi dalka Serbia si uu filimkiisa Baaghi 3 halkaas ugu soo duubo. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay taariikh ahaan filim Bollywood lagu soo duubi doono gudaha Serbia. Sidaa darteed Tiger Shroff iyo tiimka filimka Baaghi 3 waxay ka dhoofeen magaalada Mumbai ayay ka dhoofeen, waxayna tageen dalka Serbia. Waxaa la sheegay muddo 40 maalmood in lagu duubi doono gudaha Serbia filimka Baaghi 3, waxaana director ka ah ninka lagu magacaabo Ahmed Khan, halka Sajid Nadiadwala uu soo saare ka yahay, waxaana dabcan atirisho koowaad ka yahay Shraddha Kapoor, halka Riteish Deshmukh uu ku jilay Tiger Shroff walaalkiis. Filimkan waxaa la daawan doonaa 6 Maars 2020 ayaa la daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ahaa fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idlaaninaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.